Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa Ubaxle Media 24. Halkaanu ku sugannahay waa caasimadda dalka Finland, Helsinki. Hortayda waxaa fadhida, nasiib wanaag maanta live u fadhida, Ambasador Saamiye Muuse oo in badan khadka telefoonka aan wax ku kaga waraystay arrimaha Somaliland, balse maanta aan nasiib u yeeshay inaan iyadoo hor fadhida arrimo badan oo aad tabaysaan reer Somaliland inaan maanta halkan wax kaga weydiiyo. Maalintu waa Axad, daawadayaal, waana 21-ka bisha sagaalaad, sanadku waa 2025. Mar kale ayaannu idin soo dhoweynaynaa aniga iyo Saamiyo meel aad caalamka naga daawanaysaan. Saamiyo, soo dhowow.
Waan dhowahay. Maanta sharaf weyn bay maanta noo tahay Ubaxle Media oo mar labaad waddanka Finland lagu soo booqday. De waxaan leenahay Ubaxle, insha Allah wada shaqayn fiican iyo dee waxaad tahay mas-uul qaranka Somaliland ku suntan oo dee caalamkao dhan laga wada yaqaano. Marka waxaan ku leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhowo.
Aad baad u mahadsan tahay, Saamiyey, mar kale. Anna waan kuu mahadnaqayaa runtii. Waxyaabaha aan ku doortay inaan adiga had iyo jeer arrimaha Somaliland wax kaa weydiiyana waxaa ka mid a xeeldheerannimadaada iyo runtii sida aad ugu hagarbaxda dadka reer Somaliland. Xalay xafladaynu ka wada qayb gallay oo ay inagu casumeen ururka ka ahna, runtii hadallada aad ka tidhi ayaa iyaguna qayb waxay ka ahaayeen maanta inaan iyadana waraysi kaa qaado, sababtoo ah waxaa kaa muuqatay bulshada reer Somaliland inaad isu uruuriso, isku hayso oo ay meel ka wada duulaan. Saamiyay, marka ugu horreysa waxaan rabaa maanta inaan wax kaa weydiiya arrimihii caqabadda ku ahaa beryahan la bilaabay ee Somaliland in maxaa la yidhaahdaa, e-visa wax la yidhaahdo, oo dadkii runtii shaki fara badan ku abuuray xagga airportada, adiguna aad wax badan ka qabatay. Caqabadaas weli mid taagan miyay tahay oo aad aragtay dad weli ka cabanaya, mise horta airportadii dadku caadi bay hadda uga dhoofi karaan?
Wallaahi horta runtii arrintaasi cabashadeedu dee way jirtay, waanay dee dadkeenu waxa weeyaan waa social mediada waxay ku arkaan unbay dee ka taabo qaataan, waana oral society bay u badan yihiin dadkeenu, xaqiiqada ma soo taabtaan. Laakiin runtii horta e-visada waa la soo rogay, laakiin qaabkii Somaliland xafiis ahaan aan uga shaqeynay, dadaalkii dheeraa aan ka bilownay from xilligii ay bilaabmatay ilaa imaka, warqadihii xafiisku sidii buu u bixiya. Wax caqabada oo dadkii ku noqotay oo dee maanta la odhan karo e-visa qasab u qaata maba jirto. Qof kasta oo dee ka dhoofaya Vantaa Helsinki Airport warqadda un baan u sameynaa. Hab casriyeysan baa imika ay ku timaada. Qofka WhatsAppkiisa isagoo airportka taagan ayaan markiiba ugu dirnaa. Dee warqaddii unbaa weli lagu baxayaa. Sida lay sheegay, dee 1da bisha sagaalaad baa la yidhi bay e-visadu timi. Iminka waxaan aan hayaa ugu yaraan ilaa lix qof oo kabacdi baxay. Dadkii ugu dambeeyey waxay ahaayeen adigu 2 cisho ka hor, Fly Dubai baanay raaceen. Weliba waxa u badnaa dhalinyarada say wallaahi haddaan idhaahdo oo dalkan ka baxay, oo dee aan u malaynayay markii hore caqabadda ugu weyn weliba ayaga lagu focus gareynayay, maadaama iyagu waddankan ku dhasheen. Marka runtii Ubaxlow, arrintaa anigu waxaan ugu bushaareynaya reer Somaliland waxa weeyaan Ilaahay mooyaane cid mataqaanaa airportka ka hor istaagi kartaa safarkooda ma jirto.
Maasha Allah.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Finlandna waxa weeyaan waxaan ka wada hadalnay arrintan. Horta markay noqoto, Ubaxle, dadkeenan caruuraha dibadda ku dhalay markay rabaan inay dhoofaan ama haddii la rabo in dee la idhaahdo xaggee ka soo jeedaan, waxa weeyaan lama caddayn karo halkan. Marka waxay ku xidhan tahay se wasaaradda arrimaha dibaddu ay iigu sharaxday, waana run, waxay ku xidhan tahay in qofka caddayntiisa lasoo qaado waddankii. Dee anigoo imika maanta Saamiye ah, ID cardkii ugu horreeyay aan samaysanayay Somaliland, dee caddaynteeda waxa bixiyey caaqilkayga. Waa caaqil baa lagugu xidhayaa.
Waa gartay.
Marka caaqilku markuu dee caddeeyo qofkaad tahay baa lagu siinayaa adiga ID cardkii. Caruurtaadana waxa weeyaan halkan ku dhashay, waxa weeyaan dee haddii adigu aad systemkii ku jirtid, dee easy bay u tahay carruurtu inay soo qaadato ID card. Marka ID cardku kuwa Somalilanderka keliya maaha, maca kuwa xataa caddaanka ah ee dee reeraha matalan Carabtu ay dhalaan oo kale, hadduu waddankiisii u dhoofsisanayo dee wuu la kulmaya caqabadaas oo kale.
Marka maaha wax baan anigu u arkaa maanta e visadaasi uu dadka ka hor istaagi karo. ID kaarka carruurta looga soo qaado Somaliland iyo baasaboorkii Somaliland ayaa kugu filan.
Somaliland.
Warqadan xataa aan anigu sameynayo xataa ka power weyn baan anigu dadka u sheegaya maanta, aan ku qancinaya.
Waa run. Waan gartay.
Midda labaad, Ubaxlo, waxa weeyaan airportka diyaaradaha ka baxa. Dee immigrationkii Finland airportkii ma taagna oo dee maaha wadamadii mataqaanaa dee la odhanayo matalan dadkeeni waxaa imika lagu khalkhalgeliyey, waxaad sheegatay inaad ka timi Somaliland, kamaad imane, waxaad sheegatay matalan Soomaaliya inaad ku dhiiban tahay. Dad badan baa waxaa lagu khalkhaliyey. Taasi mid ay labadaba khusayso maaha. Waxa weeyaan airportka diyaaradda qofka ka shaqeeya diyaaradda, agentka meeshaa fadhiya, dee muwadafiinta u shaqeysa unbaa taagan counteradii.
Waa run.
Muwadafkaasina khibradeedii ma laha inuu mataqaana idhaahdo who is who, xaguu ka yimi hebel, xaguu ka yimi.
Waa run.
Marka waxa weeyaanuun inaad Ilaahay ku tawakashid. Warqadani kuma xidhna baasboorkaad sidatid. Waxa weeyaan waa caddayn sheegaysa inaad tahay qof Somalilander asal ah. Ta labaadna waxaa ku qoran qodob mar walba jabinaya xeerka e-visa oo ah dual nationality. Dual nationality waddan walba uu leeyahay, xataa Somaliland baa leh.
Waan gartay.
Marka dual nationalityna waxa weeyaan labadii jinsiyadood xaq baad u leedahay. Baasaboorka Finland waan ku dhoofi karaa, laakiin ID kaarkayga Somaliland waxaan ku caddayn karaa inaan from Somaliland ahay. Marka dadka waxaan leeyahay dee be proud of yourself, yaan la niyad jabin. E-visana hadduu shaqaynayo waa horuu u shaqayn lahaa, soomaad arag. Iminka waxaan arkayay Imaaraadka oo dee iyaduna laftigeedu soo saartay wadamada ay ka mamnuucday baasaboorradooda inay ku soo galaan Imaaraadka. Marka waxaa la yidhi qof walba meeshuu isdhigo ayaa lagu qalaa. Soomaad arag. Marka anigu waxaan odhanayaa runtii oo qalbigaygaan ka hadlay, reer Somaliland aan leeyahay, kalsoonidiina ha baqanina. Wax dhibaato ah oo idinka hor imanaysa Ilaahay mooyaane cid idinka qaadi kartaa wax ma jirto. Waxaan arkayay in dadka qurba joogta xataa mas-uuliyiinta dee soo saartay e-visada inay qurba joogta xataa hadallo lid ku ah ee yidhaahdeen. Dad badan oo qurba joogaan arkay ka falceliyey oo la idhi dadkiinan diasporada joogay baasaboorada ajnabiga wata ma tihdin dad Somalilander ah ama Soomaali ah. Dee horta qofku haddaad ku dhalatay maanta aabbahaa uu Somalilander yahay, aad ku dhalatay Hargeysa, dee aabbahaa waxa weeyaan ab ka ab ka ab waa reer Somaliland.
Waa run.
Marka baasaboor yari kaa qaadi kari maayo jinsiyadaada, abtirsiintaadana kaa qaadi kari maayo.
Waa run.
Waa sida adiga maanta Ubaxle lagu idhaahdo, ana Saamiin la idhaahdo, qofna magac kale iima samayn karo.
Waa run.
Marka horta baasaboorka Somalilanderka ah baan anigu dadkeena aan ku boorinaan leeyahay, war maxaa idiin diiday ID kaarka Somaliland inaad qaadataan? Ile muwaadin baa tahay, caruurtiina waa inaad xataa bartaan qiimaha uu leeyahay ID kaarku. Ile annagu iminka carruurteenii halkan aan ku dhalnay, si kasta haddaad tiraahdid waxaad tahay Finnish, kaama ogolaanayaan, because waxay og yihiin realityga, waxay og yihiin mujtamackan inaan anagu ku dhalnay mujtamac qariib ayaga uu ku yahay.
Waa run.
Iskuulladii baa lagu cunsuradeynayaa carruurteenii, suuqii baa lagu cunsuradeynayaa, backgroundkoodii baa mar walba la xasuusinaya. Laakiin adigoo ka imi meeshii inaad ka faantaa dhalashadaadii maaha.
Maaha.
Waa inaad adigu waalidiintan anigu saaraya qaladka maanta.
Waa gartay.
Runtii qurba joogta waalidiinta ayaan saaraya qaladka. Waxa weeyaan dee adigoo qof weyna maanta oo Somalilander ah inaanad haysan ID card ceeb bay kugu tahay runtii. Waayo dee anigu meeshan umaan dhalan. Anigu maanta Kuwait baan ku dhashay, haddana dee weligii maan odhan Kuwaiti baan ahay. Mar walba waxaan ahay Somalilander, waanan ku faanayaa.
Somalilander.
Anoo dhalashadan wata uma arko xataa dhalashada Finland inay wax iga mataqaana igu kordhinayso ama iga dhimayso.
Waa gartay.
Talabaadna ereygan dadka diasporada dee waxaa ku kalifay inay baasaboorada qaataan waxa weeyaan wixii Soomaaliya ama Somaliland dee waagii la odhan jiray, dee dagaaladii iyo qixi dadka lagu sameeyey, qofna waddankiisa kamuu dhoofeen, qofna qaxoontimuu dalbadeen.
Waa run.
Dee silca iyo rafaadka waxa na baday waxa weeyaan qixi iyo dee dagaaladii waddankeena dee ka dhacay. Maantana alxamdulilah waxaanu haysanaa nabad. Caalamkiina maanta wuxuu soo bartay Somaliland yay tahay.
Waa run.
Taasaa markaa muhiima oo mar walba aan leeyahay e-visada waxba ha u arkina.
Waa tahay Saamiye, aad iyo aad baad u sharaxday. Runtii talo badanna waad siisay oo yacni waxyaabo badan oo ka hor iman kara ay futureka ka diyaar garoobaan, sida inay ID card dhammaan reer Somaliland iyo baasaboorradooda ay samaystaan. 34 sannadood baynu soo halgamaynay, xukuumadaba xukuumad bedelaysay. Waxaa inoogu muhiimsanay inta badan aynu hiigsanaana waa aqoonsi caalami oo aynu caalamka ka helno. Rajo intee leeg baad, Saamiyey, adigu iminka kuu muuqata oo aad bulshada ku yacni hami gelin kartaa, maadaama aad Somaliland siyaasaddeeda aada ugu dhex jirto, weliba diblomaasi arrimaha Somaliland ee qurbaha aada uga shaqeeya aad tahay? Finland iyo xidhiidhka Somaliland aad baad uga shaqaysay. Rajo intee leeg baa laga qabaa bal iyaga laftoodu inay qayb ka noqdaan in Somaliland maanta ay aqoonsiga ay doonaysa ay gaadho?
Wallaahi horta Finland anigu sidaan u arko waxa weeyaan wadamada ugu dhadhow xidhiirka Somaliland marka la arko, hadday xisbiya noqoto, hadday noqoto dee dowlad ahaan. Finland Somaliland way qirsan tahay inay jirto. Somaliland way qirsan tahay, waayo waad aragtaa hay-ado fara badan oo Finland ah baa Somaliland ka shaqaysa oo magac waaweyn ku leh. Xidhiirka Somaliland iyo Finlandna waad aragto, dee madaxweynaha maanta Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, waa nin reer Finland ah oo dee waxa weeyaan dual nationality.
Finland.
Sidoo kale Engineer Faysal Cali Waraabe oo xisbiga UCID isaguna dee lahaa wuxuu ahaa nin dee caan ah oo laga yaqaano Finland. Guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ee dee markuu madaxweynuhu hore u ahaa guddoomiyaha baarlamaanka, dee wuxuu ahaa isaguna guddoomiyaha baarlamaanka from Finland. Mar walba doorashada Somaliland ee madaxtooyada la gelayo, Finland joornaaladeeda waaweyn way kusoo xustaa.
Waa gartay.
Waxaanay tidhaahdaa laba mas-uuloo waaweyn oo xisbiyada ayaa u tartamaya doorashada Somaliland. Finnish citizenna way ku sheegaan.
Maasha Allah.
Dee waa Finnish Somalilander ah.
Waa run.
Marka runta la arko siyaasadda Somaliland, hadday noqoto siyaasiyiin, hadday noqoto xisbiyo, dee reer Somaliland oo dhan baa ku leh power.
Waa gartay.
Haddii la is idhaahdo hala qayaxo, dee Finishku xoog bay u yaqaanaan reer Somaliland.
Waa gartay.
Dee taasina waxaa keentay dee sidan siyaasadda tan gudaha iyo ta dabadaba aan uga dhex muuqanno. Ictiraafkuna waa sidoo kale. Finland ma diidana Somaliland, laakiin Finland waxay u baahan tahay, saa horeba u sheegtay, EU bay ku xidhan tahay. EU-duna maanta dee keligeed kama taagnaa, waa inay hal qaraar wada sameeyaan. Marka haddii maanta imanka dhaqdhaqaaqa Maraykanka ka imi, runtii waa dhaqdhaqaaq aad u fiican oo dee aad aragtidba maanta xeerka la ansixiyey inuu soo gelayo qodobadiisu qodobada ugu waaweyn ee dee Somaliland ee ku jirto uu ugu muhiimsan yahay xafiiskan laga furi doono Somaliland.
Somaliland.
Dee taas wuxuu soo dhiirigelinayaa in xafiis kale oo la mida kaa Maraykanka laga furo oo Finland leedahay laga furo Somaliland, oo sidaa mucaamalada Maraykanku noola tacaamulayo ay noola tacaamulaan. Dee dowladda Finlandna mar walba waxay u taagan tahay, dee haddii ay maanta hal dowladi aqoonsato Somaliland, ayadu mar walba waxay tahay dowladda dee iyadoo EU la socota aqoonsanaysa. Dhinaca kale haddaan idhaahdo Somaliland baa looga baahan yahay maanta, maadaama madaxweynuhu maanta ka soo jeedo Finland, in maanta xoogga ugu badan la saaro Finland.
Finland.
Dee haddaan dib u xasuusto, ilaa u naxariistay madaxweyne Maxamuud Axmed Siilaanyo, dee UK buu ka yimi. Siyaasadda UK-na maanta waad aragtaayo, xildhibaanada aqlabiyadda baarlamaanka UK waa xildhibaano u shaqeeya Somaliland.
Waa run.
Marka taa waxaan odhanayaa, yani ilaa u naxariistay madaxweynuhu, madaxweynihii hore wuxuu sameeyey dee dhaqdhaqaaqyo fara badan. UK-na waxay tixgelisay maadaamuu British Somalilander ahaa. Marka Finlandna waxay diyaar u tahay imanka booqashadii ugu dambeysay baarlamaanka, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xataa baarlamaankaba, waxaan ka codsannay in 18 Mayda soo socota, insha Allah, oo ayagana khusuusan baarlamaanku yidhaahdeen diyaar baan u nahay in delegation weyn oo from Somaliland madaxweynuhu hogaaminayo in halkan lagu kulmo oo kulanka dee kasoo qayb galaan xildhibaano fara badan oo Finnish ah, wasiiro, oo dee maanta ay noqoto dee bahashu bahal ballaadhan, aanay noqon bahal dee maad aragtay mar walba lagu hayo gudaha.
Waa sax.
Bahashan waxaan odhan lahaa Somaliland ha lasoo tallaabiyo.
Dibadda ha la keeno. Beryahan dambe waxaad u malaysaa muddo 4 sannadooda inaad dee dhexdeenii uun bahashu ay taallo ictiraafku.
Waan gartay.
Laakiin anu imika waxaan aad ugu farxay markaan Twitterka arko oo doodaha maanta socda. Dee waxaan arkay Carabtii oo ka hadlaysa Somaliland, Afrikaantii oo ka hadlaysa Somaliland, Maraykankii uu isagu kuu doodaya. Laakiin waxaa marmarka qaar aan yani aad Ubaxlow aan uga yaro qiiroodaa sababta siyaasiyiinteena waaweyn ya dee maxaa la dhahdaa, maxfalada u iman waayeen, uga doodi waayeen ayagu qadiyadda qaranka ee Somaliland. Yacni waxaad aragtaa markay doorasho dhacdo Somaliland, doorashada laga soo baxo ayadoon la nasan, madaxweynuhu dee weli mataqaanaa systemkii dee si fiican ula jaan qaadin, in markiiba xisbiyada qaranku ay bilaabaan doorashadii kale. Dee mala anigu 10-kaas sannadood siyaasadda ku jiray waxaan arkayay uun doorashaan ka baxayna, doorasho kale unbaa laga hadlaya, doorashaan ka baxayna, doorasho kale. Dee taasi waa ayaan darro. Somaliland looma sameyn in kolba kursi la kala bedelo.
Waa sax.
Somaliland 34 sano waxaa loo sameeyey inay meeshii ka dhaqaaqdo.
Waa sax.
Maantana anigu waxaan arkayaa runtii dee ilayska maanta Ilaahay noo iftiimiyey, caalamkii baana rabaa.
Aad iyo aad.
Waxaa jirta xilli annagu aan caalamka rabnay, laakiin maanta annagu aan isjijiidanno, laakiin maanta caalamkii baana arkay oo na rabaa.
Waa sax.
Marka jaaniska maanta Aan ka faa'iidaysano.
aan ka faa'iidaysan. Maasha Allah. Ugu dambayn, Saamiyay, halkan Finland Soomaali badan baan ku arkay. Idinku weli bulshada intaan ku arkayay, yani Soomaali ahaan way isugu dhex jiraan oo weli Soomaalinimadu iyo af Soomaaliya ku wada hadlayaan ama meelaha meheradaha way wada joogaan. Dowladda Finland ma idiin kala aqoonsan tahay inaad kala tihiin laba jaaliyadood oo Soomaaliya iyo Somaliland ah, oo ase Somaliland ahaan ma idinla dhiilgaraysaa sidii aad Somalilander tihiin, maadaama adoo xafiiska liaison officerka aad ofiska aad joogto ee Finland waxaad haysataa approval Somaliland oo aan Soomaalida kale ku milayn, soo maha?
Si fiican, waayo Finland siyaasaddeedu waa siyaasad dimuqraadiyad ah.
Waa gartay.
Ani xafiiskaygu waa xafiis registered ah oo Finland, waana Finnish the organization. Haddaad imaka eegtid, Finnish organization weeyaan. Imaka xafiisyada la furo ama ururada waddankan jira ama NGO-yada ama organizationada dhan approval waxay ka helaan patent office oo dee dowladooda. Marka annaga Finland marka xataa la sheegayo wax weeyaan Finnish organization oo magaciisu yahay Somaliland Liaison Office RY.
Waan gartay.
Marka anigu warqad kasta oo aan kula xidhiidho xafiis waa warqad rasmi ah Oo Somaliland ah, oo dee ayagu dee systemka keliya nagula deal garaynayaan waxa weeyaan waa magacii Somaliland.
oo Somaliland. Masha Allah.
Marka imika xataa warqadan aan qoray ee dadka ay ku baxayaan, yacni qofka officerka fadhiya airportka markiiba markuu arko dee shaabadii oo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Somaliland iyo magacii xafiiska Somaliland Liaison Office in Finland, dee waxay tahay supportka ugu weyn. Marka hadday na kala garanayaan waxa weeyaan xilliyada xataa xafladaha la qabanayo 18 May oo kale, Finishku aad bay u yaqaanaan maalinta 18 May inay tahay maalinta Somaliland.
I know.
Dee kolley jaaliyad walbana maalinteeda way soo baxdaayo, xildhibaanaduna si siman ayay noola dhaqmaano. Ka maanta xafladda 18 May ka soo qayb galay, berri wuxuu tegaya xafladda kale. Dee waxa weeyaan meeshan waa dimuqraadiyad iyo sinaan bay dadka yani aaminsan yihiin in adna xaq aad leedahay, annaan xaq leeyahay.
Waa sax.
Dee horta markaa taa wayna kala yaqaanaan, laakiin as a bulsho dee dadkii waa jiiraan, dadkii iskuuladii, caruurtii, dee dadku waxa weeyaan Ilaahay Qur'aankiisa ku yidhi dee shucuuban wa qabaa'ila litacaarafu buu Ilaahay noo sameeyey. Marka taasi dhib naguma aha, laakiin qarannimadeena qof walba wuxuu ku taaganayay, mabda uu ku taaganayay waa lagu ixtiraamaa.
Maasha Allah. Waayahay, waxaynu ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena, Saamiyey, waana mar kale waa kuu mahadnaqayaa wakhtiga aadna siisay. Maxaad kula talinaysaa bulshada reer Somaliland? Waxaad moodaa waxyaabo badan oo runtii iyaga laftooda active inay ka noqdaan oo ay riixaan qadiyadda Somaliland inay ka yara gaabiyaan, xukuumadda lafteedana in aad mooddo iminka inay sida dadka qaar sheegayaan xukuumado kastaaba runtii effortka aynu doonayna inaynu gelinno wakhtigan, maadaama adduunkuina ogol yahay, inay xoogaa iyaduna markaa labada dhinac, dhinaca xukuumadda iyo dhinaca shacabka Somalilandba, maxaad talo ugu dambaysa ugu soo jeedinaysaa?
Horta Ubaxlo, waxaad dee kolle waad ila aragto, dadkeenu horta maba aaminsanaba xisbiyadu inay yihiin xisbiye qaran. Mushkiladda anigu aan arkay intii aan shaqaynayey waxa weeyaan, waxaad u malaysaa dadkeenu
inay reere leeyihiin xisbiyada.
Inay reere leeyihiinoo yacni imanka dowladdii hore, dowladdan dambe, anu waxaan aaminsanahay inay Somaliland ay wada yihiin.
Waa gartay.
Waxaan aaminsanahay kursigu waa minor.
Waa run, waa wax Yar, waa run.
ugu yar. Laakiin wada dhalashadu iyo magaca iyo jiritaanku waa mid baan anu aaminsanahay.
iyo qarannimada. Waa run, waa mid.
Laakiin dadkeenu waxaad u malaysaaba, xalay xaflad baanu tagnay, waad ogeed xafladdaasi dee Kaah baa lahayd. Xisbi cusub weeyaan. Dee waxaa jira Wadani baa jira, waxaa jira xisbiga Kulmiye oo xisbi xaakim ahaa. Dee doorashay galeen.
Waa run.
Doorashadii markay galeen way tartameen, kii soo baxayna
waa hoggaanka qaranka.
Dee waa hoggaanka qaranka.
Waa run.
Oo maanta nin walba wuxuu u tartamayey, waxay ku tartamayeen magaca Somaliland.
Aad iyo aad.
Kumay tartamaynin magaca reer.
Waa run.
Xisbiyadana dee waad aragtay, dadkeeni imanka xisbiyadan Yurub jooga way kala taageeraan ayagoo arkaya inay yihiin xisbiyo finisha, aanay reer hebel iyo reer hebel u arag.
Aad iyo aad. Waa run.
Laakiin haddana teedii waxaad u malaysaaba imanka mid baa ku arkaya, wuxuu ku odhanayaa waa dowladdii hore.
Waa run.
Waxyaabaha anigu aan la yaabay oo dee Hargeysa baan ku arkay dad dee qurba joogana waxaa ku arkay xanuunka ah.
Aad iyo aad.
Xaflad baad sugimaysaanoo waxaa lagu odhanayaa, ah, waa safiirkii hore, waa dowladdii hore. Dee anigu waxaan idhi dowlad Somaliland waa hal dowlad.
Waa run.
Dowlad hore ma jirto, dowlad dambena ma jirto, waa Somaliland oo dhan.
Xukuumadaa isbedela.
Xukuumad baa isbedesha.
Waa run, dowladdu waa dowladdii un.
Dowladdu laakiin waa dowladdii.
Waa run.
Somaad arag dee dadkeenii haddii IQ-goodii weli qaar uu Heerkaa taagan, weliba qurba jooga.
Oo waxaa taagan yahay. Aad iyo aad.
It will take long in laga baabi'iyo fikirka. Marka hore anigu dadkeeni waxaan ku dhaliilaya qurba jooga weliba, somaad arag, ama Yurub ha joogaan ama meel kale ha joogaan, weliba kuwa Yurub aan maanta haystaa waxa weeyaan il waxay ku wada eegaan bulshada il qabiil ama il xisbi.
Aad iyo aad.
Laakiin weli il qaran Kuma eegin.
kuma eegaan. Waan gartay.
Weli il qaran baa ka maqan bulshadii qurba joogta.
Waa run.
Waayo maanta imka jaaliyadaha kale waddankana la degan dee hadday madax noqoto, hadday noqoto waxqabad, hadday noqoto dad u imanaya airportka Helsinki Vantaa, waxaad magaalo dhan baa tegaysaa, ummad oo dhan baa tegaysaa.
Waa run.
Kuweynana waxaad u malaysaa dee in weli ay ka baaba'ayso qadiyadiyo hebel baa halkaa soo dhaweynaya, hebel buu la soo hadlaya, hebel baa caynkan. Dee waxa weeyaan weli il qabiil Ayaa meeshii taala.
ayaa meeshii taala. Ka kora baad leedahay taa.
Waxaan leeyahay ka kora. War meeshan anigu imanka saddexda xisbi qaran waan ku abtirsadaa.
Of course, waa xisbiya qaran.
Waayo Ha, ayagu waxay ku abtirsanayaan Somaliland. Aabbahay ma ku abtirsanayaan. Somaliland bay ku abtirsanayaan. Anigu markaa waa inaan saddexdaa xisbi qaran aan dhabarka saartaa markaan Yurub joogo.
Waa sax.
Ninka halkaa ka soo gala ee dee guddoomiyaha xisbiga, dee waa inaan sida madaxweynahoo kale iyo sidee mas-uul qaran oo kale aan roog cas u dhigaa.
Waa sax.
Madaxweynaha sidii oo kale, madaxweynaha dambe imanaya waa sidii oo kale. Marka waxaan ka hadlayaa dadkeenu waa inay horta bartaan xisbinimadu waxay tahay.
Waa sax.
Weliba dadka gudahana waan la hadlayaayo, waxaan doonayaa inaan idhaahdo war maanta fursad fiican baa haysataan. Isbeddelku maaha hebel baa ka kacay kursiga, hebel baa soo koray.
Waa run.
Isbeddel ma la idhaahdo kaa.
Waa run.
Isbeddelku waxa weeyaan inaan la imanno ila siyaasaddii ictiraafka iminka noo soo socota.
Aad iyo aad.
Ictiraafku marka haddii uu maanta albaabka taagan yahay, waxaa la rabaa dadkii ictiraafka soo dhoweyn lahayd ee soo gelin lahayd gudaha.
Ee wadajir soo dhaweyn lahayd.
Laakiin haddaan ictiraafka ku hormuranno,
dib buu noqonaya.
Dib buu u noqonaya.
Waa gartay.
Marka anigu waxaan odhan lahaa dadkii aqoonta lahaa, aqoontu maaha waxbarasho keliya.
Waa sax.
Waxa weeyaan dee dadkii wadaniyadda ku dheehneed, dadkii sida adigoo kale Ubax leh, dee miidiyadeedii waxaa loo baahan yahay, weliba miidiyada gudaha.
Aad iyo aad.
Yacni aad iyo aad baan doonaya inaan inay dadka wadaniyad ku beeraan.
Inay dadka wadaniyad ku beeraan, Waa sax.
Inaanay ka hadlin Kosovo waxa ka dhacay, inaanay ka hadlin meel kale, inay arrintan Maraykanka kor u qaadaan.
Waa run.
TV-ga qaranka laftigiisa waxaan aan jecelahay inuu dee xiliyadan oo kale heesihii qaranka, moralkii dadka, dee in dadkii la kiciyo oo khayriyadaha la isugu imaado, oo dadkii dad baa ku odhanaya waa ciyaar, waa khiyaali.
Waa run.
Khiyaali maaha. Waxaa la yidhi Qof walba haade, qof walba wuxuu isagu iska dhigo unbuu noqonayaa.
Qadiyad. Waa runta.
Marka runtii Bulshadeena dabadda joogta waxaan ka codsanayaa in 18 Mayda, insha Allah, Ilahay hadduu nabad nagu geeyo sanadkan, inay noqoto 18 May aan xaflad noqon, ay noqoto 18 May dee Qadiyad muujisa oo
Insha Allah. qadiyad muujisa. halka loo socdo tilmaamaysa, halka laga yimi tilmaamaysa.
Ha, la sameeyo seminaaro fara badan, la sameeyo awareness, dad la soo jiito, imakadan xataa Twitterka lagu soo casuumo xildhibaanadan, doodaha la sameeyo, dhallinyaradana lagu abuuro oo dee localka aan ka baxno, internationalka aan tagno.
Waa sax. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%, waana kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Barnaamijkeenana intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Aniguna waxaan ku darayaa Ambasador Saamiya, runtii waqti badan baad gelisay Somaliland. Taladeeda ugu dambaysa annagoo wada jirna waxa weeye in la helo bulsho aan dan gaara lahayn ee ujeedkeedu ay tahay inay bulshada reer Somaliland meelay joogaanba ee warka gaadhsiiyaan, maxaa la yidhaahdaa, abaabulaan, qadiyadda inay u toosaan ay, maxaa la yidhahdaa, ku wargeliyaan. Annaku in badan baan waxaan ka soo shaqaynaynay. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay u haysteen in xukuumaddii hore ee Kulmiye, anoo Cabdiraxmaan in badan qaylinay, qaar baa u haystay inay wax siin jirtay ama aan ku shaqaynayey, ma garanaysaa, inaan yacni nin dowladda u shaqeeya ahay. Waxaan idin leeyahay reer Somalilandow, walaalayaal, qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland inaynu halkaas soo gaadhno, dad baa u godgalay, dad baa u dhintay, dad baa u hanti waayey, waxba inagamay doonayn inaynu halkaan nimaadno oo quruxdaa yeelana ayay iyaguna aakhiro u tageen. Marka inagu inaynu waqtigeenna siino inagoo aan hanti ku bedelanayn, xil ku bedelanayn, waa inaynu waajib qaran is wada saarno insha Allah haddii Alla ka dhigo. Annaguna taasaan u taagannahay meel aanu joognaba. Oo annaga, maxaa la yidhaha, Saamiye waxaan uga doondoonaa Finland dhexdeeda markaan imaado heerka ay Somaliland ka taagan tahay ayaan ogahay. Qof kastoo Somaliland runtii aad iyo aad, qof kasta oo Somaliland dara oo runtii tala nagu darsanayana, waxaanu diyaar u nahay inaanu wada tashanno, hore u soconno, adduun aanaan ku raadinin ee aanu ku raadinno sidii kuwii aakhiro u tegey ay dalkan ugu halgameen. Annaguna intaan nool nahay waxaan tari karan inaanu tarno. Saamiya, mar kale aan kugu mahad celinaya walaalo. Mar walbana haddii Alla ka dhigo waxaynu ka midaysnaanaynaa inaynu insha Allah bulshadeenna wargelinno. Aad baan kugu mahadnaqayaa.
Aad baad mahadsantahay.
Ay, salaam. Daawadayaal, intaa ayaanu barnaamijkayga kusoo koobaynaa. Halkaad nagala socoteen waa Ubaxle Media 24, idinkana imanaya Helsinki, Finland. Maanta waa Axada, 21-ka Sebtembar sanadka 2025. Sidaa iyo nabad gelyaha.